Halkan waxaan u fadhinaa yagleelidda ama aasaaska maamul goboleed Gal Hiiraan State, taasoo ka dhacday magaaladan London maalintii Jimcada ahayd 23/9 ayaa waxaa la doortay maamul goboleedka Gal Hiiraan State madaxweyne inuu u noqdo Cabdulqaadir Bahdoon.
Intan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wuxuu ku jiray waddanku fowdo iyo dhibaato aad u fara badan oo aan dhammaad lahayn, iyadoo meel walba markaa dadkii joogay ay ku tashadeen inay maamul dhexe samaystaan si ay maaragtay, maadaama aanay jirin central wax la yidhaahdo oo baahiyihii dadweynaha sida noloshii asaasiga ahayd iyo wixii la midka ahaa, in ay qolo waliba halkii ay joogtay iyo dad gobolladii waliba halkay joogeen inay maamul samaystaan. At least waxa nabadgelyadooda sugaa way dadka waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxyaabaha ay kabi karaan oo kale ay samayn karaan maamul ama dowlad unbaa waxyaabahaas oo kale asaasiga ka bixi karta.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo iskugu jira aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada iyo dhallinyarada haweenka ka soo jeeda gobolka Galguduud iyo Hiiraan in maalintii ay taariikhdu ahayd 23-kii bishii sagaalaad 2011-ka ii doorteen inaan hogaamiyo madaxweyne u noqdo Gal Hiiraan State. Waxaa marka koowaad mahad ballaaran leh dadka ka soo qayb galay xafladan caalamiga ah oo runtii ay tahay arrin muhiim ah oo ka soo jeeda deegaanada Galguduud iyo Hiiraan, maadaama waxa aan iskugu nimid ay tahay waxqabad iyo horumar loo sameeyo dadka deegaanka. Kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa dalka ka dhacay burbur baahsan kaas oo saameeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa sida aan wada ognahay dalka loo qabtay kulamo badan oo caalami ah oo dib u heshiisiin ah, kuwaas oo looga gal lahaa in dalka dowlad loogu dhiso, isla markaana aysan waxba ka soo bixin kulannadaas. Haddaba markii ay daba dheeraatay dhibaatada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana hadda aysan muuqan wax xal siyaasadeed ah iyo mid nololeed ee waddanka Soomaaliya ka jira, dhammaan dadweynaha reer Galguduud iyo Hiiraan waxay go'aansadeen in ay dhistaan maamul ka caawiya howlihii dowladda dhexe ee meesha ka baxay, maadaama dadka uusan noolaan karin maamul la'aan, sida nabadgelyada, caafimaadka iyo horumarka bulshada qaybaheeda kala gedisan. Sidaa darteed waxaan si sharaf leh uga codsanayaa dadka reer Gal Hiiraan inay taageeraan maamulkan cusub, isla markaana ay la garab istaagaan taageero hiil iyo hooba ah. Ujeeddada maamulkan loo asaasay ma ahan in lagu kala qaybiyo dadka Soomaaliyeed laguna abuuro dhibaato hor leh.
Waxaan jeclaan lahaa caawa meesha in aan ugu hambaleeyo ninka madaxweynaha loogu doortay Gal Hiiraan State, oo ah nin khabiir ah kana soo bixi kara waajibkiisa goboleed.
Anoo ka socdo Hiiraan Midland, waxaan soo dhaweynayaa maamulkan ninkan odayga loo caleemo saaray, loo doortay. Waan dad aan dirisnahay, deegaanka naga dhexeeyo, waana soo dhaweysay maamulada kale loo soo dhaweynaya, soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu waxa loo doorto uu ka soo bixi doono.
Ayaan ugu faraxsan aan sugaynay dhammaanteen madaxweyne gudoomiyaha ama madaxweynaha, aadaan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa.
Muddo fara badan baan sugaynay. Anigu waxaan ka socdaa Galguduud, dhinac baan ka ahay, Ximan iyo Xeeb baan ka socdaa. Waan u hambalyaynaa. Muddo fara badan baan sugaynay, haddana haddii Ilaahay uu keenay, waxaan leenahay ha jira hana joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta madaxweynaha Galhiiraan State oo maanta lagu doortay caawa halkaan aan ku dooranay. Waxaan u malayn doonaa haddii Ilaahay yiraa inuu xilkiisa kasoo bixi doono, uusan noqon doonin madaxweynayaashii tirada badnaa ee Soomaaliya ama goboladeeda soo wada maray.
Marka hore waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Gal State. Waxaan leenahay noqo kii xilkiisa guta, Ilaahayna uu la qabto. Run ahaantii waxaan rajeynaya inaan sida dadka qaar uu noqon, uu noqdo magaranaysaayey maamul iyo madaxweyne xilkii loo doortay kasoo baxa, kaasoo wax ka qaban doona baahiyaha dabiiciga ee ka jira sida waxbarashada, biyo la-aanta, haddii Ilaahay kuu ron yahay shaqooyinka iyo dhammaan baahiyaha kala duwan ee dabiiciga ee ka jira dalalkeena.
Raxiim. Hadalkii waa la wada qaatay intiisii badnayd iyo nuxurkiisiiba. Cabdulqaadir Bahdoon, madaxweynaha Gal Hiiraan State, inuu aada isaga ilaaliyo jidkii ay mareen kuwii hore oo inay London dhex fadhiistaan. Waxaanu ka doonaynaa marka halkan uu ka baxo inuu si toosa u tago bulshada uu magaceeda qaaday, inuu dhex tago.
Waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha maanta meeshaan aan ku caleema saaray Gal Hiiraan State. Marka madaxweyne, hawshaad qaaday hawl fudud ma aha, marka way culus tahay, Ilaahayna ha kula qabto.
Ilaahay tawfiiqdahana haleeshiiyo, meel abshirahan Ilaahay ka baryaynaa, isna Allaha la garab galo. Maxay aheeto Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon hadda waxa weeye mataqaanaa in wuxuu yahay hadda caawa laga sheekayn maayo. Waa nin maxay aheeto aad u karti badan, laakiin adaad Ilaahay ha la garab galo, annaguna waa ku taageersannahay.
Waa ku taageersanaa maamulka oo xilkiisa qaatay Gal Hiiraan State iyo gobolada dhexa. Kii wax u taro oo Ilaahay la garab gara Ilaahay ha ka dhigo.